Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowow channelkaygan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe garee, comment garee oo like garee, una gudbi cid kasta oo aad garanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii caafimaadka ee ka daawanti jirteen kanalkan Doctor Cabdilaahi. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa xanuun marna la kala dhaxlo, marmarka qaarna laga yaababa in xanuun kale uu keenay. Xanuunkaasi oo dad fara badan ay ka cawdaan. Calaamadihiisu waxa weeyaan xanuunka haddaynu soo horumarino, qofka oo dareema calooshiisa inay dhaqdhaqaaq fara badani ka socoto, dabayl fara badan ay ka buuxdo, aan ku raalli ahayn habka ay u socoto dheefshiidkiisu, mar walbana arrinkaa ka cawda, marmarka qaarna garan waaya wax looga yimi iyo meel ay calooshiisu waxay diidantay. Xanuunkan waxaa jira xanuuno fara badan oo waag, laakiin xanuunka aynu maanta dul istaagayna waxa weeyaan xanuun la yidhaahdo lactose intolerance. Xanuunkaasi waxa weeyaan dadka qaar ayaa caanaha dhib ku qaba, laakiin ma oga. Sida awgeed waxaa laga yaabaa inuu caanihii ama shaah ku darsado, ama uu kafee ku darsado, ama uu caanahaba sidiisa u cabo. Xanuunkani maxaa sababa? Xanuunkan laba nooc baa loo kala qaadaa. Mid primary ah oo ah asal ahaan inuu qofkani ama familiga ka dhaxlay oo uu leeyahay enzyme loo yaqaano lactase oo burburiya, muxuu ahaa, lactoseka ama caanaha waxa ku jira ee lactoseka loo yaqaano, kaasi oo sonkor yaryar oo uu isticmaali karo ka dhiga, muxuu ahaa, jidhku. Haddaba ka kale waxa weeyaan secondary, oo ah secondary inuu u yahay xanuunka oo xanuuno kale ay keeneen. Waxaa ka mid ah inay jirto gastroenteritis inay jirto, ama celiac disease, ama Crohn's disease xanuun la yidhaah, ama dadkan chemotherapyga iyo waxyaalaha caloosha lagaga shubo. Isku wada geeyo, haddii qofku haddaba uu isku arko calaamadaha, waxa u habboon kow si uu u hubiyo inuu xanuunkani yahay xanuunka aynu sheegayno ee lactose intolerancega, oo macnaheedu yahay marka uu qofku enzymeka burburinaya aanu haysanin caloosha, aanu ku haysan ama kulahayn, macnaheedu ay tahay inay caanihii tegayaan, muxuu ahaa, large intestineka iyo small intestineka labadaba. Markay halkaa u daadegaan, waxaa dhacaysa in bacteriyada halkaa joogta ay u kala jebiso, si aad u fahanto mechanismka waxaan u dhaco, in ay u kala jebiso, ay ka dhigto carbon dioxide iyo, muxuu ahaa, hydrogen iyo methane iyo hawooyinkaas faraha badan ay ka soo saarto caanihii, kuwaasina ay sababaan dabayshan faraha badan iyo culayskan aad ka dareemayso calooshaada ee ku dhibaya markasta. Haddaba si aad taa uga baxdo, labada nooc ee ah secondaryga iyo primaryga iyo secondaryga, ka primaryga ee inheritedka la kala dhaxlo ee qofku aanu lactaseka lahayn ama enzymeka burburinaya caanaha aanu lahayn, marka uu dhakhtarka u tago waxaa la yidhaahdaa tijaabada in aad xanuunkaa qabtay in kale anigu kuma sheegi karo, laakiin adigoo i caawiya mooyaane. Wainaad markaa adigu dhakhtarka caawiso, wuxuu kuusoo sheegana si fiican u qaato. Waxaa lagu sheegi doonaa inaad caanaha iyo waxa caanaha laga soo saaraba, ya sida yogurtka oo kale, waxyaalaha ice creamka oo kale, waxyaalaha badan oo caanaha ku tacalluqa, xataa buskudada noocyadooda kala duwan, keegaga qaar ka mid ah, waxyaala badan ba caanaha lagu daraa. Waxyaalahaas o dhan waxaa lagu odhan doonaa iska daa muddo 2 toddobaad ah, waxaad tijaabisaa in cuntada kala cunto. Haddii haddaba ay kuu suuro gasho in aad qaabkaas samayso oo aad ogaato inaad ka raysatay calooshii ku buuxsamaysay iyo culayskii caloosha ka jiray, waxaa kula habboon inaad iska dayso waxyaalihii tooska ahaa ama caanaha la xidhiidhay. Maxaa beddelkeeda ah?
Lagu bedelaya ma jirtaa dawo? Wax dawo ah oo rasmi ah oo loo hayaa ma jirto. Hadday primaryga tahay, noocyada kale xanuunka keenay baa la daweeyaa, laakiin iyada lama daweeyo. Waxa lagu odhan doonaa oo keliya waxaad samaysaa waxaad ku bedelata samayso. Marka imika waxaa jira caanayaal kala duwan, mid la yidhaahdo lacto free milk baa jira, waxaa jirta lacto free milk cow mid la yidhaahdo. Way fara badan yihiin oo kolley shirkaduhuna magacyo dhowr oo kala duwan bay u bixiyeen. Adigu mid lactoskaasi caana aanu ku jirin iska doon hadda caanaha jecesha oonad ka maarmaynin iyo wax ku xidhanba dabadeedna iyo waxyaalaha laga soo saaraa caanahaba. Sidaasi ayaad xanuunka iyo dhibaatada aad kaga baxaysaa. Waxaa jirta nooc kale oo iyadna dadka inta badan marka ay kafee ay cabaan ama muxuu ahaa aroortii oo kale ay shaaha ku darsadaan caanaha, iyaguna noqdaa dad nauseate, aduu dadkan yalaalugada iyo waxyaalahaas dareema. Laga yaabo marka qaar inay xataa xunqaaco ku keento. Dadka laftoodana waxaa la haboon uun ama ku habboon in ama ay dhakhtar la xidhiidhaan ama iyaguna ay iska joojiyaan caanaha ay ku darsanayaan kafeega ama ay ku darsanayaan shaaha, kaasi oo mararka qaar ay different scenario ay ku sheegaan dhakhaatiirtu. Haddii aad labadaa dhibaato mid qabto, comment noo reeb ama message noo reeb si aanu wixii tale intaa ka faahfaahsan aanu ku siino, ama emailka nagala soo xidhiidh ama Facebookaba nagala soo xidhiidh, kolba sidii aad chance u hesho. Waxaan rajeyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad in aynu ku xidhiidhno ama isku aragno pagekan iyo channelkan. Waana mahadsantihiin. Si aad u hesho haddaba macluumaad caynkan ah oo fara badan, waxaan rajeyneynaa inaad comment garayso, aad subscribe garayso, aad share garaysana barnaamijkan. Waa mahadsantihiin. Khayr iyo wanaag ba isku ognahay. Ismaqal dambe iyo is arag dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.